Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaadiyo iyo mar saddexaadba. Videoga waa videoga ugu horreeya raacsan chapterkii koowaad ee ITF pluska, oon chapterkii aan ku bilaaweyna weeyaan. Chapterka waxaan kaga warramaynaa ama ciwaankiisu wuxuu noo noqonayaa "Identifying the computer". Identifying the computer. Horta intaana casharka bilaawin, hal talo silaa videoga hore raaci ayaan iloobay, insha Allah kama hor raacin doonaa. Qodobka ugu muhiimsan, sidee ayaa markaad slideska aad ka dhiganaysa YouTube oo kale, sidee ayaa loo qoraa ayaa laazima, soo ma? Ile slideska anna waa wadaa, adna laga yaaba inaad daawanaysid. Hal shay baa lagu dadaalaa horta: laazim qalin iyo bug waa inaad soo qaadataa, qalin iyo bug waa inaad soo qaadataa. Deetana waa saag dhigtaa videoga, waad sii dayn. Markuu aan 3 minid ilaa meelaha wadaba, waanaad isweydiisaa: 3-daa minid maxaa faa'iiday? Ilaahina hal ereya ka yeelay. Tusaaloo kale waaba 10 minid, waanaad ugu yaraan afar jeer joojisaa. 10 minid soo afar jeer jooji ama shan jeerba joojiyo. Marka 2 minid dhacaanba jooji, isweydii: maxaa halkan ka faa'iiday? 2 minid haddana wad. Laga yaaba inaad ka faa'iidid videoga dhanba saddex ama afar erey. Afartaa erey way ku tari doonaan, laakiin haddaad iska daawatidun waad ku caajisi doontaa. Buga qalinkaagana ha noqdaan qaar diiwaangelisano, maalin walba waxaad faa'iidaad ku qoraysid. Hana isku dayin shay waloo slideska ku yaalla inaad qortid, taasi waa kheyr macquul, waad ku caajisaysaa nafeena. Soomaalidana waan isnaqaana. Marka waxaad ku dadaashaa mar walba inta faa'iidada le inaad qoratid. Waxyaalahan faa'iidahayn ee Ingiriiska iskaga qoran iska ilow, cidna ku weydiin mayso, aadna meel ku gaari maysid, annagana noo faa'iidama haddaan nahay munadamada. Sidaa darteed waxyaali faa'iida inta ereye faa'iida oon qoran, wixii kale iska ilow. Haddaba chapterka ciwaankiisa waxaa la dhahaa "Identifying the computer", warbixin ka bixin, warbixin laga bixinayo computerka, warbixin laga bixinayo computerka ama qeexid la qeexayo computerka. Af Carabina waxaa lagu dhahaa tacriif alcomputer, tacriif alxaasuub badhe, tacriif alxaasuub. Sababtan luqadda Carbeed iyo luqadda Soomaaliya isku dari, waxaa jira ummad badanaa luqadda Carbeed in yar jecel oo wax ku fahantay. Sidaa darteed labada luqadood waan isku dhex wadayna. Identifying the computer waxaa lagu idhahdaa fi Carabi tacriif alxaasub ama alcomputer ayaa he lagu yidhaahdaa. Haddaan ka soconno horta qodobka koowaad, maadaama basic yaan wadnay, horta computer maxaa tahay? Computero maxaa tahay? Computer waxaa la yidhaahdaa wixii afar shay laga helo ayaa la yidhahdaa computer. Qodobka meel ku qoro: computer waxaa la yidhaahdaa wixii afar shay laga helo ayaa computer la yidhaahdaa. Ko, horta shayga wayna xoggeli karaysaa, xog wayna shayga wayna xoggeli karaysaa. Ko, xogtii gashay waa in isbeddel lagu samayn karayo. Laba, xogtaa la geliyo waa in la kaydin karayo. Saddex, xogtaa la geliyo waa in laga saari karayo. Mara kale ku celi: computer waxaa la yidhaha wixii afar astaamood laga helo. Ko, wayna xog geli karaysaa, input information, wayna macluumaad geli karayaan. Talabaad waxa weeye in macluumaadkaa galay lagu samayn karayo processing, waa in wax laga bedeli karayo. Saddex, macluumaadkaa galay waa in lagu kaydin karayo, storage. Arrinka afraad ee computerka laasimta lagala xooya, waxaa la geliyey waa wax laga saari karayo. Tusaale, laptopku ama PC-gan kan waa PC soma, computer miyaa mise computer maaha? Sidaan isku weydiino afartii su'aalada isweydiino: waa PC-gan xog ma la gelin karaya? Haa, oo Wordkii wax lagu qori karaya. Hay, waxaa ma laga bedeli kara waxaan gelina? Haa, oo sawir baa lasoo gelin karaa, sawirka waa laga saari karaya, qoraal baa lasoo gelin, video baa lasoo gelin karaya. Sax. Waxaa la geliyo ma lagu kaydin karaya? Haa, oo kaydin buu leeyahay iyo storage buu leeyahay. Waxaa la geliyey hee ma laga saari karaya? Haa, iyo madha printerkii baa laga saari karaya. Yanay su'aal baan ku weydiinaya adiga: calculatorkeena gacanteenu hee ma yahay computer mise maaha? Si aad iga jawaabtid ha iyo ma intaada dhan, horta afartii su'aal isweydii: calculatorka xog ma la gelin karaya? Jawaabtu waa ha, oo number two baa la qori karaya. Xogtii wax bedel, wax isbeddel ma lagu samayn karaya? Wax ma loo geyn karaya? Oo taa la odhan karaya two two ge in wax laga bedeli karaya? Sax. Ma la kaydin karaya? Ha, waa la kaydin karayaayo, hadda meel laga soo noqduu leeyahay. Okay, ma leeyahay Xogtii ma laga saari karaya? Hayo, output buu leeyo. Markaa tilaa laba laba uge, output buu kusoo saaraya number 4 ah. Sidaa darteed waa maxay? Waa computer calculator. Waxaan ku weydiinaya adiga, TV-gu, TV-gaan isla naqaanaa, ma computer ba mise maaha computer? Si aad iga jawaabtay waana afartii su'aalood weydiisaa. Xog ma la gelin karayaa? Xogtii wax ma laga bedeli karayaa? Xogtii ma lagu kaydin karayaa? Xogtii ma laga soo saari karaya? In xogta lagu kaydin karayo badanaa ahmiyad badan maa, laakiin afartii horta su'aalad waa inaad isweydiisaa. Videoga intaasaan kusoo koobeynaa. Waxaan keliya ku baranay computer muxuu yahay, computer muxuu yahay. Markuu videoga ku dhamaado waa inaad garan karaysaa waxaan ma computer ba mise maa computer. Aduu guriga malaca jooga, marba shay gacanta ku fiiqa tiraxas, ma computer ba mise waa computer? Si aad uga jawaabteen afartii su'aalad waa inaad isweydiisaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.